Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cusub TV. Maanta barnaamijkeenin waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah ayaan kusoo qaadan doonaa horyaalka Soomaaliya Premier League, kulankii marka ay shalay laga ciyaaray iyo kulanka maanta la ciyaari doono iyo sida loo kala horeeya iyo golalinta ayaan markaan eegi doonaa. Si lamid ah kulamada caawa ilaa iyo galabta marka laga ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Aan ku bilaabnay kulan ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa markaa shalay waxa uu ka dhacay garoonka Engineer Riso ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kulankaas oo markaan dhexmaray kooxaha MCC LBB Jenyo, waxuuna markaan kusoo idlaaday barbaro 1-1 ah. Kulan aada u xiisa badnaa oo ayuu ahaa markaan kulankaasi oo markaan dhexmaray labadaasi kooxood ee ka wada dhisan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Jenyo ayaa markaan dhibicdii u horeysay markaan horyaalka ka heshay kooxda kubadda cagta ee MCC. Kulankii ugu horeeyay ayayna markaan bareeji gashay, maadaama labadii kulan ee hore markaa laga soo adkaaday kooxda kubadda cagta LBBB Jenyo. Sida loo kala sareeyo horyaalka Somali National League ayaan iminkan eegi doonaa. Waxaa markaan hogaaminaya horyaalka kooxaha Horseed iyo Raadsan oo markaa min 7 dhibco leh. Iyaga ayaan markaa hogaamiyaya, maadaama labadii ciyaarood ee hore ay soo badiyeen, midna markaa barbaro ay markaa galeen labadaasi kooxood. Kooxda Sahafi oo sanadkan markaa u cadareynaysa iyadana waxay leedahay 6 dhibcood ayay markaa leedahay, maadaama laba kulan ay adkaatay, hal kulanna markaa ay luusgaraysay ama markaa laga badiyey. 6 dhibic ayay leedahay. MCC Dekadaha iyo Gaadiidka iyagana min 5 dhibcood ayay markaa wada leeyihiin. Badbaada 4 dhibic ayay leedahay, Midnimo 3 dhibic ayay leedahay, Elman 2 dhibic ayay leedahay, Hegan, Jenyo iyo Kings Sports Club kooxda lagu magacaabana min hal dhibcood ayay leeyihiin. Saas ayaa markaa loo kala sareeyaa horyaalka Somali National League oo sanadkan markaan meel xiise leh maraya. Dhanka goolalinta horyaalka Somali National League sanadan kulamadii lasoo ciyaaray haddii aan eegno, waxaa hogaaminayay markaan xidig kooxda kubadda cagta Saxafi oo ciyaara ee lagu magacaabo Aweys Maxamed ayaa markaan hogaaminaya oo saddex gool leh. Waxaa kale oo markaa ku xiga Cabdifataax Xabshakuur oo Raadsan u ciyaaray, isagana waxa uu leeyahay saddex gool. Dhanka kale, intaan gudagelin markaan kulamada laga ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, balse markaan aan eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha maanta ee wargeysyada markaa ay qorayaan. Pep Guardiola ayaa markaan dhagaha farta markaan ka gashaday eedeymaha markaan loo soo jeedinayo qaab ciyaareedka kooxdiisa, kadib markii Gary Neville uu aflagaadeeyay kooxda Manchester City toddobaadkan, isagoona sheegay inay markaan yihiin koox markaa lagu caajiso in la daawado. City ayaa markaan kala dhantaashay Copenhagen kulankii Champions League, laakiin Neville ayaana markaan tilmaamay in guushii saddexyaalka ahayd ay ku garaaceen City ay ahayd mid markaa lagu caajiso. Jamie Carragher ayaa isna sidoo kale markaan tilmaamay in ciyaaraha Manchester City aysan lahayn xamaasad, iyadoona markaan kooxda Pep Guardiola ay markaan shabaqeeda markaan laashatay laba jeer 13-kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League markaasi ciyaareen. "Waa wax anagoo aan leenahay," ayuu yiri Guardiola oo markaan ka hadlayay eedeymaha ay usoo jeediyeen Carragher iyo qaab ciyaareedka markaan kooxdiisa. Guardiola marka oon ka hadlay hadalka Neville ayaa yiri: "Maxaan ka oran karaa?" ayuu yiri. "Waa okay, waa ku mahadsan tahay Neville ammaantaada. Kubadda cagta waa mid markaan aada u adag. Dunida kubadda cagta way jeceshahay ciyaarteena," ayuu yiri, "wayna ogsoon yihiin sida ay markaan u adag tahay in 6 ama 7 sannadood isbuuc walba markaa la ciyaaro tartan walba," ayuu yiri. "Waxaan markaan kuu sheegayaa in mustaqbalka aan la ilaawi doonin kooxdan, waxayna markaan u muuqataa wax sahlan, laakiin ma ahan," ayuu yiri. "Xusuuso jumladan: ciyaarteena waxay u muuqataa mid sahlan, laakiin ma ahan. Kooxaha naga soo horjeeda wayna ixtiraamaan," ayuu markaan hadalkiisa kusoo xiray tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Dhanka kale, tababarihii hore ee kooxaha Real Madrid, Chelsea, Manchester United iyo Roma, Jose Mourinho ayaa markaa sharaxaad ka bixiyey in Neymar markaa uu noqon karo xidiga ugu fiican adduunka. Guud ahaan intaasa kusoo afmeeraya barnaamijka ciyaaraha aad ka daawanayseen Cosab TV.